Kamida mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle iyo shacabka Jowhar ayaa magaaladaasi si weyn ugu wada ciiday. Warkani waxaa eegaya wariyahayaga Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Laki.
Maalinta koowaad ee Ciidulfidriga oo ka mid ah ciidaha muslimiinta ayaa maanta laga dukaday magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle, ahna caasimada gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona maanta mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ay ku dukadeen guryahooda oo aanayn imaan masjidyada sababta la xiriirta cudurka safmarka ee dunida saameeyey, COVID-19. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar iyo xubnaha ka tirsan labada gol ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa bulshada la wadaagay munaasabada Ciidulfidriga.
Maanta waa maalin farxad oo ciid ah oo xali saqdhexna soo gaartay ciidda. Anikana madaxdeena xilxil inay ciidda noo sheegtay, waa ku adeecnay inay ciid tahay, waana ajiibnay. Gaar ahaan waxaan maanta salaama muslimiinta dhan oo meel walba ka ciidaysanayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad aragtiin ciiddan iyo ciidihii horreeyey waxaan ku ciidi jirnay isbartiyabo labada gidi, meel allaala meeshay noqoto, madaxduna waa ka soo qaybgeli jirtay. Sidaad hadda aad u aragtiin teelteel aad arkaysiin iyo masaajida in lagu dukado, waxaa keena waa cudurka coronavirus. Ilaahay ha naga qaadaan leenahay. Marka si aad iyo aada ayaana loo dukada loona wada ciiday. Meel aan Hirshabeelle laga ciidin inaysan jirinna u malay maayo, insha Allahu tacaala. Dowladda federaalka walow wakhti dambe ayna soo gaarsiisa, haddana idaa ulul amrigii dalka ah, annaguna sidii iyaan ku adeecnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak wa antum bilkhayr. Waxaan leenahay bacdamaa uu noogu dhammaaday Ramadaankii, uu nabad noogu dhammaaday, intii aan soonnay Ilaahay hanaga aqbalayaan leenahay. Ramadaankan ramadaankiisana sameeyey siyaado Allah noo gaarsiiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna Allah ka qaadaan leenahay cudurkan adduunyada saameeyey. Waxaan leenahay hadda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa sababa jira awgood bacdamaa la yidhi ayaan la isugu imaanin cudurka faafa, bacdamaa uu jiro oo coronavirus oo la isqaadsiinaya inta badan. Sida aad arkaysaan masaajidka aad ku arkayseen, markii hore waxaa lagu dukan jiray isbartiibada. Waxaa sababahaas hadda keenay in mataqaanaa lagu koobo masaajidkana waa duruufahaas jira awgood. Waxaan leenahay marka hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsanaan leenahay.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ciid wanaagsan اليوم، ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Ummadda islaamka meel kastay ay joogaan ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Maxaa yeelay saaki laakiin waxaan ku soo toosnay annagoo sooman, laakiin mar alla markaan aragnay dadkiioo wada ciidaayo, dadkiioo wada faraxsan oo laleeyahay bishii waa la arkay, sidaas ayaa maaragtay soonkii aan iskaga furnay. Maxaa yeelay rasuulka salawaatullahi wasalaam axaadiis fara badan wuxuu ku sheegay meesha adiga aad joogto haddii laga sooman yahay oo dad faraxsan oo ciid maaragtay oo laga ciidaayo, waa inaad ka ciiddaa macnaha. Saasuu rasuulka salawatullahi alaihi uu faray. Marka muslimiinta dhammaan waxaan macnaha u hambalaynayaa ciid wanaagsan, ciid wanaagsan meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waa maanta waa yowmul farax, waa maalin khayr badan waa insha Allahu tacaala. Waa maalintii takbiirta la badinaya insha Allahu tacaala, oo qof kasta markii salaada hadda ilaa adiga cishaha laga gaarayo, waa maalintii takbiirta la badinaya, Allahu akbar, Allahu akbar in la badiyo insha Allahu tacaala. Ilaaha weyn in la badiyaa loo baahan yahay, oo hadduu Ilaah yidhahdo ajir fara badan ayaa laga helayaa. Istigfaartana hala badiyo. Ma aan hadda macnaha waxaa macnaha bishii khayrka badneed, fadliga badan aan ka soo baxnay, bishiihaas kaligeeda khayrka kuma oka. Bisha afka haddii la furo, waxaa loo baahan yahay sidaada iyo cibaadadaada sidii hore u wadatay inaa u wadato. Maayna soon keligeeda cibaad samaysana yaa ikhwaani, taas yaysan dhicin insha Allahu tacaala. Mar kastaba macnaha waa inaad ku dadaashaa sidaa Alle ugu xirnaa lahayd oo shanta salaa ku dukan lahayd oo macnaha wanaagga u samayn lahayd. Waxaan kaloo halkan ugu faa'iidaysanayaa masaakiinta macnaha oo ah yani oo biyaha ku jiraan oo dhibaatada haasto, waa in loo gurmadaa, waa in maarata alxamdulilah loo qayliyaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ayagana insha Allahu tacaala inay Alla ku xirnaashadiisa ay badiyaan, shanta salaad in la dukado, sadaqada la bixiyo insha Allahu tacaala. Saas maarata ayaan faraya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ummadda muslimiintana waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan Ciid wanaagsan.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Marwe Canab Axmed Ciise, oo aan khadka teleefoonka kula xiriiray iyadoo joogta degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan, ayaa bulshada reer Hirshabeelle la qaybsatay munaasabadda Ciidulfidriga.
Waan salaamaya maamo, ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay gaar ahaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda kale Ilaahay barwaaqiyo barasha lagu gaarsiiyo. Gaar ahaan waxaan salaamaya ummadda reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo adduunyada dacafeeda ka xigtaan. Waxaan joogaa degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Ayagana waxaa looga iidayaa si aad iyo aad u qurux badan, waana fiicannahay, wax dhiba ma jiraan. Marka waa idin salaamaya maamo. Maamo, waxaan u rajaynayaa bulshada ku dhaqan Hirshabeelle barwaaqiyo bashbashaan u rajaynayaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiman, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.